Asalaamu calaykum. Weli ma maqashay magac la yidhaahdo Muslim cute ah? Muslim cute maxaynu nidhahnaa af Soomaali? Boombarada carruurta ay ku ciyaarta ma nidhaahnaa? Hablaha yar caruusadaha toygan yar ay ku ciyaaraan, ama diibkan yar ee carruurta ay ku ciyaarto ee boombalaha ah, caruusadda ah, cute. Laga yaabaa in aad in badan ka maqashay saxaafadda iyo warbaahinta magacyo iyo erey bixinno kale ah muslimka xag jirka ah iyo muslimka qunyar socodka ama dhexdhexaadka ah. Aynu nidhaahno innagu muslimka cute-ka ahe. Erey bixintaas ayay dhalintaas dambe si wanaagsan u fahmayaane. Muslim cute ah, muslim cute ah. Ilaahi subxana watacaala diin ayuu soo dejiyey, nebi ayuu soo dhiibay. Diintaas ma ay ahayn cibaado iyo masjid la fadhiya, ee waxay ahayd sistamkii iyo nidaamkii noloshani ay ku shaqayn lahayd ee ay ku jiri lahayd. Markii uu Ilaahay subxaana watacaala diintan dhammaystirayna, wuu inoo sheegay in diintii oo dhammaystiran uu inoo soo dejiyey oo aanay waxba u dhinnayn, uuna inagu ilaashanayo oo cid wax ka bedeli karta aanay jirin. Haddaba markii qarnigii tegay islaamka laga adkaaday ee gaalidu ay gumaysteen dhulkooda ee ay dadka muslimiinta ah saykolojiyadooda daraaseeyeen, waxay si walba ugu dadaaleen inay diintan beddelaan. Way awoodi waayeen. Waxay ku dadaaleen inay afka carabiga qiimi ridaan, maadaama uu ahaa afka islaamka isku xidha, sidoo kalena uu ahaa afka aqoontii adduunku ay ku qoran tahay. Way awoodi waayeen oo weli waa afka ummadda islaamka ah isku xidha. Kadibna kaarto kale ayay keeneen oo ah in habka ay dadku diinta u fahmayaan ay jidka u galaan oo ay wax ka beddelaan. Sidaas ayuu xaalku u dhacay. Markaas islaamku waxa uu yidhi, inta la nabdoon yahay nabadda dadka kula dhaqan, gaalo iyo islaamba, dadka oo dhan niyad wanaag iyo akhlaaq suuban kula dhaqan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka xaqooda iska ilaali oo ha ku xadgudbin. Heer la gaadhsiiyey ilaalinta xuquuqda aadamaha, qofku magacaanu raalli ka ahayn inaadan ugu yeedhin, iska daa waxyeelo kale aad u geysato, xataa magacaanu raalli ka ahayn ha ugu yeedhin, isaga oo kaa maqanna aadan dabadiisa waxba ka odhan, xataa qofkaas waxaad malaynayso oo aadan ku hubin ha ku sheegin. Oo weliba hoos ayaa lagu sii dhaadhacay oo waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, war marka aad aragtaan qof gef ku dhacaya, ciqaabina ay u waajibtay, inta aad cudurdaar u raadin karaysaan u raadiya. Waxaa la gaadhay heer marka uu qof magaalo ku dhinto, magaaladaas oo dhan uu xaq ku yeelanayo in ay aasaan. Yacni islaamku qofka insaanka maqaamkiisa halkaas ayuu gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan waa ilaalinta xuquuqda aadamaha. Marka uu yimaado mid aan ilaalinayn xuquuqda aadamaha, gantaalo iyo madaafiic nukliyeera ku garaacaya magaalooyin ay maato iyo carruuri ka buuxaan, aadaminimada cadow ku ah, insaaniyadda aan waxba u ogeyn ee ku danaysanaya, dulmi iyo gaboodfalle geysanaya, ma uu odhan islaamku u qosla oo u dhoolla caddeeya, mana uu odhan waaniya oo wax u sheega, ee waa cadow hub kuu sita oo ku dilaya oo aadaminimada ka dhan ah. Inta aanu xataa Ilaahay ku farin ee kugu waajibin, jiritaankaaga iyo fidradaada rabbaaniga ah ayaa ku amraysa inaad iska difaacdo oo naftaada aad difaacdo, ehelkaaga aad difaacdo, dalkaaga iyo dadkaagana aad ka difaacato. Markaasaa weliba la yidhi, goobta dagaalka markii la joogana jilbaha aasta oo ha u baqina in maalinka rag la ishaleelo la yaacaana. Waa mid ka mid ah toddobada qodob ee lagu halaagsamo. Waxaa yimi reer Yurub oo gumaystayaal ah. Caalamka islaamka daldal ayay u qabsadeen, dhulkii way uusmiirteen, dadkii way addoonsadeen. Dal aanay dhiig ku daadin oo aanay dad ku layni ma jiro. Aljeeriya waxaa ilo taariikheedyadu ay sugayaan 7 milyan oo qof in Faransiisku uu ku dilay. Sidaynu hore barnaamijka uga diyaarinay, 7da milyan ee xilligaa joogay waxay la mid yihiin maanta 70 milyan oo jooga. Inaynu nahay muslimiin oo laa ilaaha illallah aynu leenahay, dalkeenna nooga kacana aynu leenahay, ayaa Soomaalideenna diyaarada loogu garaacayey. Waxaa ceeb inooga badan in la ina gumaystay. Weli gumaysigiinagamuu hadhin ilaa hadda. Meel kasta oo la gubaya waa dhul islaam, qof kasta oo dagaal ku dhimanaya waa qof islaam. Waxa qura ee meesha ka maqanina waxa weeye fahankii diinta oo dhexda loo galay oo badankeenii laga marooriyey. Aynuu nimaadno markaa ereyada muslimiinta qunyar socodka ah iyo muslimka xag jirka ah. Muslimkaan waaqiciga ahayn, muslimkaan jeclayn xaqiiqooyinka in sidooda loo taabto, muslimkaan jeclayn dhibaatooyinka ummadda in la falanqeeyo oo xal loo raadiyo, muslimka marka magaalo ay koonahaas ka soo gubanayso koonaha kale kaga sheekaynaya ee kaga xadiisaya sidii laysula jeclaan lahaa, sidii salaanta loo faafin lahaa, sidii wax laysugu hadyadayn lahaa, muslimka dhibaatada iyo iinta indhaha kala warwareega, muslimka dalkii oo siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba u qasan oo xumo iyo ceebo oo dhammi ay dhacayaan, isagu dadka masjidka ugaga khudbadeeya jimcihii ay ahayd arrimahaas in la lafaguro. Nebigu sidii uu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, nebigu sidii uu carruurta u jeclaa iyo sidii uu asxaabtiisa ula kaftami jiray. Muslimkaas ayaa la yidhaahdaa muslimka qunyar socodka ah ama muslimka aynu inagu u bixinay muslimka cute-ka ah. Arrimahan oo dhammi waa diintii.
Laakiin mid waliba meesheeda ayay leedahay. War marka aan aroos joogo ee lamaane la isu meherinayo, wixii diinteennu ay qoyska ka tidhi ayaan kala hadlayaa, oo likulli maqaamin maqaal. Goob kasta waxay leedahay hawraarteeda u gaarka ah ee jihaad iyo siyaasadaha caalamka Islaamka ee la dumiyey uga warrami maayo. Marka dalka dacalkaas laga soo galo ee cadow uu yimaadana, guurka iyo sidii ay diinteennu galmada u dejisay iyo siday tiri ninku gabadhiisa ha ugu galmoodo ka sheekayn maayo, ee rag iska dhiciyo oo jihaatama ayaan odhanayaa. Sida caqligu uu ina siinayaana waa sidaas intaynaan diintaba gaadhin. Muslimka cute-ka ah, cute magacaas waa magac aad u qurux badan malaa. Muslimka cute-ka ah waa kaas wax waliba iyadoo ay qasan yihiin diinta inteedii caadifadda ahayd ee dhammaystirka u ahayd ka warramaya, iyadoo hadda asaaskii hooseba uu maqan yahay. Waa kaas iyadoo dalkii Soomaaliyeed horena gobollo loo qaatay, maantana intii kale ay hanjabaad ku jiraan, ku dheggan in nebigu uu midigta wax ku cuni jiray, inuu ubadka dhunkan jiray, inuu asxaabta la kaftami jiray, ama sidii aynu isu salaami lahayn iyo arrimaha aan aasaaska ahayn ee diinta dhammaystirka u ah, amaba arrimaha aan markaas habboonayn ee laga mudan yahay ee arrimaha ka mudane ay oogan yihiin ee joogaan. Muslimka cute-ka ah ama qunyar socodka ahi waa ka ay doonayaan nimanka reer galbeedka iyo gaaladaasi, oo iyagana laf dhungashay kuma aha, oo lama dagaalamo oo cudud iyo ciidan uma uu samaysan, dadkana ku baraarujin maayo oo waxay wadaan u tilmaami maayo, qalbigana xataa kama uu nicin, oo dadkii inay bal iyagu iskood dhibta u arkaan oo u dareemaan uma uu daynin, ee dadkiina diinta inteedii soke ee caadifadda ahayd ee dhammaystirka u ahayd ama intaan markaas mudnayn ee laga mudnaa ayuu ku mashquulinayaa. Afkiina kulama uu dagaalamin gaaladaas kumanaanka damac inaga leh, ee waa kan dadkii kaba mashquuliyeyba isagii. Muslimka cute-ka ahi waa irbad suuxiso ah oo dadkii dareenka qabay ee odhan lahaa war waxaas xagay ku khaldan yihiin, ama dadkii dareenka qaatay ee wax ogaaday dadkii u sheegi lahaayeen ka suuxinaya oo ka mashquulinaya, oo nebigu siduu wax u jeclaa, nebigu siduu carruurta u dhunkan jiray uga sheekaynaya, iyadoo dalkiiba la qabsaday, oo qof jacaylkii xaasaska iyo sidii uu nebigu u seexan jiray looga sheekaynaya hadh iyo habeen, dagaal iyo siyaasad iyo rag iska dhici midna ku fikri maayo. Waana sida ay u badan yihiin culimmadeennu maanta, waa culimo cute ah oo utinta iyo eelka buka aan taabanaynin. Haddaba waa kuma marka muslimka xagjirka ahi? Ereyga xagjir aynuu nimaadno. Mutadarif waa in qofku waxa uu aaminsan yahay uu 100% ku dheganaado. Ma aha islaamka oo qura, ma aha islaamka wax u gaar ah, ee waa noloshan fikir kasta oo la aaminsan yahayba. Ka kiristanka ee 100% ku dhegan kiristanku waa xagjir kiristan ah, ka ilxaadka ee 100% ku dhegan ilxaadku waa xagjir ilxaada, ka muslimka ee 100% ku dhegan islaamku waa xagjir islaam ah. Ereyga xagjir ama mutadarif waa kaas macnihiisu. Mana jirto cid ku ceebaysanaysa qofku waxa uu aaminsan yahay inuu si 100% ugu dheganaado. Ereygan waxaa laga dhigay cayla inugu dhaliilo innaga heer aynu innagii ka yaacnay, oo aad arkayso dad maanta ku doodayaba islaamku waa diin nabadgeliyo, halka islaamkeennu uu ka yahay diinta cadaaladeed. Cadaaladdaasna inta wanaag iyo nabad lagu ilaalin karo ee innagana ay gaaladaasi ina daynayaan nabad ayaa lagu ilaalinayaa. Maalinka ay qoriga kuu soo qaataan ee ku soo faragashadaanna, inta aanay diintuba ku falin inaad cadaaladda iyo karaamadaada qori iyo dagaal ku ilaashato, aadaminimada iyo jiritaankaaga iyo damiirkaaga ayaa ku faraya. War innaga oo laba reer oo Soomaali ah ayaan ogolayn qabiil inuu qabiil ilqaloocdo ku eego, haddii ay dhacdana aynu isku baaba'aynaa. Midkeenna xagjirnimo iyo argagixisanimo lagu sheegi maayo, ee waa la heshiisiinayaa uun. Maxaa marka gaal uu dhulka islaamka ku soo duulo ee ka muslimkahi uu qori qaato yidhahdo waan la dagaalamayaa ee gaalkaasi dalkayga ha iga baxo, loogu sheegaya argagixisada iyo xagjirka? War Ilaahay isaga ayaa ku faray salaadda inaad tukato, isla isaga ayaana ku faray jihaadka inaad gasho marka uu waajibo, isla isaga ayaa ku faray inaad gacan dhibaatada jirta ku xallisid, haddii aadan awoodinna carab, haddii aadan awoodinna qalbigaad ka nacdo marka ay kalifto naftaada inaad hurto, adigoo sharafkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga difaacanaya. Markaad gacanta ku dhigtana aad cadaalad wax ku maamusho oo aadan cidna ku xadgudbin. Amaradaas haddii aad sidooda u wada qaadato, waxa ay gaalada iyo inta afkooda ku hadasha ee inaga midka ahi inagu yidhaahdeen waxaad tihiin xag jir. Yacni amaradan Ilaahay ku wada siiyey haddaad sidooda u qaadato, xag jir baa tahay. Muslim cute ama tihid, muslim dadka inta yara dhow iyo salaantii nebiga uga sheekaynaya ma tihida. Waxaa tahay muslim dadka xaqiiqada kala hadlayo, runta u sheegaya. Haddii aad inta aan rag iska dhicinta iyo cadowska ilaalinta a lahayn ee salaadii in si wacan loo tukado, in bisha Ramadaan tahajudkiiyo la ilaaliyo, si wacan loo tukado, waa waajib, waa arrimihii diinteenna ahaa. Laakiinse waa inaynu isweydiinaa, war inaynu salaadeenna si madax bannaan u tukanno, diinteenna siday tay ugu dhaqanno, isku maamulno, maxaa hortaagan? Cadow shisheeye. Dee cadowgaynu iska kor qaadno. Caqliga saliimka ee kaasuu ina siinaya. Halkii aynu taa ka fakari lahayn, waxa badanka culimmadeennu ay nagu mashquuliyeen, ama kas ha ka ato ama se yaanay kas ka ahaanin, ha iska wadaan ee waxay is yidhahdaan islaamka weji qurux badan u sameeyo, adduunka aad kaga dhaadhicisaan.
Garanna mayna meesha Islaamka wejiga foosha xunuu ku lahaaye. Waxyaabaha ay ku mashquuliyaan dadkay ku suuxiyaan waxaa ka mid ah cuntada sidii sunnaha nebiga ahayd uu cuni jiray, cidna inaadan eedooda u sheegin oo dhaliilin, inaad dadka cudurdaar u samayso. Qofka adigoo arkaya inuu khalad ku jiro xataa iska aamustaad tirahdid waa iska niyadda ka Ilaahay baa soo hadayn doona, iska daaye. Iyadoo marka dambe la arko dabeetana dadkiiba iyagoo ay wada waashanay kii ku daydeen iyo waxyaabaha la midka ahun. Markaad tahay muslimka sidaasoo kale cute-ka ah, waxaa tahay muslimka aanu u baahannahay ka gaala ahaan, muslimka sirta nolosha fahansan, muslimka cute-ka ah, ama si kale haddii aynu u sheegno, muslimka ogol in xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba lagu tunto, hablihiisa la kufsado, isaguna uu salaadiisa un ka adkaado oo masaajidka unuu fadhiyo oo waxaasba uu iska indha tiro, kuna badbaadi maayo. Weliba ku darso, war haddii ay xagjirnimada iyo argagixisanimadu tahay diintan Islaamka oo sida ay tahay loo qaato, kitaabkan Qur-aanka oo sida uu yahay loo qaato, sunnaha nebiga oo sida uu yahay loo qaato, Aadan Khadar Cali ayaa ah argagixisada iyo xagjirka adduunka ugu weyn. Waanan ku faanaya oo ku qanacsanahay. Marnaba muslim cute ah noqon maayo, muslim irbad suuxiso ah oo dadka suuxiso kaga muda waaqica jira oo uga sheekeeya in yaroo dhowdhowa caatifada soka ah, ama muhimba ha ahaatee in laga muhiimsan yahay. Anigu noqon maayo, ma noqonayo sida bombalada hablaha yaryar lagu dheersiiyo, mana noqonayo muslim cute ah, muslim cute ah. Wasalaamu calaykum.